Asalaamu calaykum. Hey guys, soo dhawaada asxaabta Cusmaani Official. Meel walba aad dunida ka joogtiin, aad ayaan ii salaamayaa. Cusmaani Official subscribe u taabo, like, comment and share, insha Allah. Asxaabta qaaliga dhammaantiina.
Makhaayooyinka baroowa lahaaya, makhaay kasta waa la baroowey. Makhaayayaasha qaarkooda dhadhankooda iyo waxkooda ma islaho. Marka waxaan fiirinaynaa maanta Mad Ox. Mad Ox weligay ma gelin, cumrigay ma gelin. Manaisha, Manaisha laga wadaa makhaayadaneeti. Manaisha Afgooye ma timid? Nacam, ruwac hilbishishiid ma cunti waaye. Antique Kitchen, Mad Ox barbecue-gana maanta iyo grill ala sheegoya, la faalinoya. Makhaayyadan faaladeeda waa la soo kooba waaye. Maanta laga war jiray maanoya, in laga war jiray waajib waaye, in laga war haayana waana waaye. Marka waa arkeynaa Mad Oxan galeynaa, xaaladeedan fiiriyeyna. Waa ujeednaa asxaabta, makhaayad waa la fadhiyaa, wixii la keenooyo aan sugeynaa. Dadkan lo'da xagga dhegan, lo'da xagga dhegan masuurkeeda lo' ay ku caanbaxeen oo la dudubi, la shiil shiili, la kalaan kali, la cusbaysi, dareerka degan soo qubi doonaa. Arkeynaa kuley cunta carbeed waaye. Kuley carabna hilba laga mari baabagani been ma sheegay baas madaara. Ilaahay agaarsiiyo walaalkii red meat usaa jecel. Hadda FaceTime wacay baa khaway telefoonka, laakiin alaabtaa la sugooya ala keeno. Guys, waa kana cunto carbeed waayaa laga wadaa, cunto carbeed. Steakgan waa ujeedaano, steak oo grill ah waaye. Saladkaanaas wataa, fries oo nooc min aljabaan aa la dhahaa. Waa arkeynaa dhadhankiisa, arkeynaa wixii dhadhankiisa eh waa la arkaa. Wax walba laga war jiriyaa la rabaa adduunkaaneed, laga war jiriya cuntadaaneed. Anaga weligaana waxaan ma cunin cunta Soomaaliya kaseenaa, bariis iyo waxaas isku haaqo, laakiin hilibkaaneed ay dilay. Hilibkan si loo soo duduwi grill waaye. Marka waa arkeynaa grillkaaneed sheekadiisa meesha ku dhamaahayo.
Usman, how's it?
Excellent, man. The price is amazing.
Thank you.
Yeah, mashallah. It's very nice. Saaxiibadii waa ujeedeen alaabtan ganiyo waa jecel. Waa kana, maxaa la dhahay, hilbahan ribs waaye. Waxa waaye 1 inchi well done waaye. Marka waxay ku xiran tahay makhaayada hadba si adi oo wax isticmaasho. Waa la dhamiyaa, waa la fiiraya, qof in laga war haya la rabaa mana meeshaanaysi hilbahanaysi jida go'aaya fiiriyeyna usana ya saxanka daa in la saaro waa laga gaari waaye baayadana hayso. Okay, let's see hilbaha dhexdiisa gaduudkiis yahay di kale. Chef Cusmaan aa sheegaa, Chef Cusmaan haddii fiirsanooyo hilibkaneeti waa kana muxuu well done waaye. Maasha Allah, caadi maan. Hilbaha waa ku dhammaaday. Saladkan caadi maan, muxumo. Maqaayadan Mad Ox aa lahaa, Mississauga ku taalaa. Waxaa laga soo jiri dad oo muslina leh, 100% xalaal waaye dhaheen kule. Gabadhaas markeenina. Maasha Allah, maqaayadii waa kasoo baxnay. Maqaayada maasha Allah, cuntada horta steakga ma laga hadli karo, mana la rabaa mugtahay. Si fiican ay u sameeyeen, well done waa ahay, si fiicana loo soo kalaan kale. Maasha Allah, ma laga hadli karo. Maqaayada waxay ku taalaa Mississauga ku taalaa, Mississauga. Maqaayada waxay ku taalaa Mississauga, Erin Mills iyo Bradford. Mall weyn waayo cusub oo hadda la dhisooyo. Waxaa ku yaalaan dukaamayaal cusub ku yaalaan. Ox hilba le waay, hilba la googooy, la kalaan kale, la shiil Makhaayal badan aan ku yaalaan kule inaa ul socotiin kule dadka oo jecel red meat. Walaalkay gani Ilaahay gaarsiiyo. Jeedin meeshaan dhismaa ka socotaa, sii horena uu sheegay alaabta dhismaa daawa yaalaan. Mall cusub waaye hadda la dhis oo la dhisi. Marka makhaayooyin jaa wal karbaashi, makhaayyaal wal karbaashi jaa si safan yahay. Ujeedin makhaayooyinka waa safan yihiin, kulli Carab le waaye, maqaayo Carab waaye kulligooda maqaayooyinka. Ujeedin gadaashaasta maqaayo kala ku yaalaan, laakiin qabow waa jiraa, dhagaha dadka kalaan kalmooya baabuurkeeyaan galooya. Marka intaas iyo daawasho wacan oo wanaag. Meeshaan jidkaaneeti masaajidka Isna Mosque waaye, masaajidka Isna la ahaayo oo hadda la galooyaa. Maanta muxaadara jirtaa. Waa kana masaajidkaani Mississauga ku yaalo, maasha Allah. Isna Canada, Isna Canada aa la dhahaa. Ujeedin masaajid maasha Allah ee waaye, masaajidka oo ugu weyn oo North America waaye. Ya masaajidkaani oo Mississauga noogu yaalo waa kana Isna Masjid aa la dhahaa. Maanta halaqaa jirtaa ya, maasha Allah, waa la buuxaa, ilaa kumayaal qofaa imaadaan. Imaaraati camal waay meesha dhan, waxaa ogyahay Imaaraat waa ogtihiin. Masaajidkan reer Mississauga ma loo sheegaya, laakiin reer Toronto waa arkayaan kuley. Maasha Allah, masaajidka 5000 qof camal waa qaadaa. High schoolna ku yaala, dadkii ogeen, maasha Allah waaye. Ilaahay muslimiinta abadiyo, Ilaahay xafido, Ilaahay awlaada kullina xafido meel walba la joogo.
Osmani.